Aniga inankayga iyo inantayda Ilaahay mooy qof ilama soo korin. Anoo xanuunsanaya, anoo sakaraada, anoo kacaakufaya ayaan soo korsaday. Ilmahayga dartood ayaan daawo u qaatay, ilmahayga dartood ayaan terabi u tegay. Inankayga iyo inantayda arisaana gacantayda aanay uga bixin. Inankayga inantayda saan ugu soo dadaalay iyo saan ugu soo halgamay, haadhe, Ilaahay subxaana watacaala baa ka sheekayn kara, ma fahantay? Halgankii un baan horta markii aan wadanka soo galay Jarmalka, maxaan sheegay ninka, maxaan sheegay, aan isguursanay. Ilaa markaa ilaa iyo maanta waxaan kuli xaafadeeda, waxaan kuli waan la socodsiinayay, waxaan ula socodsiinaya xaafadayada, daqiiqad daqiiqad baan ula socodsiinaya xaafadda dhibka i haysta, ma fahantay?
Waay.
Markaan ninkii aan kala tagnay, ninkii waxaan kuli uu furayna, waan u sheegay faamilkayga, hooyaday, walaaladay, aabbahay, dhammaan waan u sheegay, ma fahantay, inaan xanuunsanayo oo xanuunada maskaxda aan qabo oo dhakhtar sanadii baadhayay oo daawo qaatay waan u sheegay. Ilaa iyo maalinta, ilaa iyo maalinkaasaan kuuri, haadhe, waan u sheegayaa, waxaan kuuri, laakiin waxba aniga faamilkaygu waxay aaminsan yihiin waxa aan sheegayo iyo dhibaatada ay haysataaba inay been yihiin. Ma aaminsana xanuun inuu ihayo. Mar kasta markaan hooyada garaacaan kula, "Hooyo, waan xanuunsanaya. Hooyo, maxaad iigu iman wada? Hooyo, garab ayaan u baahanaya. Hooyo, ilmahayga baa layga qaadanaya. Hooyo, hooyo, please, bal iskabadaa hooyo." Waxaan ku deymaan iyo waxaan lagu leeyahay, bal hooyo aan ka wada hal mar kale, bal hooyo hal mar ii imo, bal hooyo hal mar isoo booqo, bal hooyo noloshayda arka, bal waxaan ku suganahay arka. Anigu iniima iman karo because of anigu qof xanuunsanaya, anu ilmahayga baan hoofyada inaan tareemada, maxaa sheegaa, aan kaga tagaan ka baqanaya.
Kala dhaco.
Bal ii kaalaya. Cod dheer iyo cod gaaban faamilkayga waan kula hadlay, siiba hooyaday waan kula hadlay, ma fahanta?
Waay waay.
Cid allaale iyo cid adduun cid ii timi male. Aabbahayna, haadhe, annagoo aabbahayo isku fiican oo mar walba aabbahay, maxaan sheegay horta, aabbahay maasha Allah tabaarakallah, aabbahay adduunku iigu jecel yahay, wuu ii ducayn jiray, laakiin wuxuu igu nacay waxa weeye, ma taqaanaa, dhibaatada i haysata. Hadda kahor baan hablo u diray magaalada Fabertaalan degan, Fabertaal meel deganaya, hablo joogaan u diray. Markaan u diray hablihii, waxaan ku uri way la hadleen, waxaan ku way u qaaladhaan tageen, waxay yidhaaheen in inantiinan xanuunsanaysa sakaraadka ee ilmo yaryar ilmihii laga qaadan rabo ee rafaadsan, maxaa ugu iman weydeen? Meydaan dhalin? Maalintiiba intuu aabbahay soo garacay wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa, maanta ayaan kala dhimanoo kala dheeraanay buu dhahay. Waayo wuxuu dhahay, maxaad dadka maxaa sheegay dadka noogu soo diraysaa, maxaad Soomaalida noogu soo jeedinaysaa? Mar walbana aabbahay wuxuu i odhan jiray, igula talin jiray, wuxuu odhan jiray, wax kastoo kugu dhacaa adkeysigeeda yeelo oo ka gudub oo Ma fahanta?
Allahu akbar.
Laakiin aniga keliga dhibaato waan ka gudbi karaa, laakiin anigu hooyaanahay.
Waa run, carruur baa
Ilmahayga aniga maanta waxaan halkan xitaa waxay keenay waxa weeye, mataqaanaa, haadhe, ilmahayga dartood. Aniga inankayga iyo inantayda Ilaahay mooy qof ilama soo korin. Anoo xanuunsanaya, anoo sakaraada, anoo kacaakufaya ayaan soo korsaday. Ilmahayga dartood ayaan daawo u qaatay, ilmahayga dartood ayaan terabi u tegay. Inankayga iyo inantayda arisaana gacantayda aanay uga bixin. Inankayga inantayda saan ugu soo dadaalay iyo saan ugu soo halgamay, haadhe, Ilaahay subxaana watacaala baa ka sheekayn kara, ma fahantay? Halgankii un baan halgankii un baan ku jira saana inankayga inantayda aanay gacantayda uga bixin.
Hooyo adag baa tahay wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah.
Hadda waxaan u rabo inaad deynta layga bixiyo, waxaan ma rabo inaan jeelka galo ilmahayga gacantayda ka baxaan. Hadday ka baxaana ilmahayga gacantayda hadday ka baxaana, Ilaahayga ma saaree, layguma soo celinayo, because of aniga 7 sana Jugendamtiga aan dagaal kula jiray baan kuri, aan loo yar qabsadaan kuri, waxaan kuri Jugendamtigu aniga guriga intay iigu yimaadeen, intay boolisba booliskii iyo Jugendamt oo Notfall oo kuwa emergencyga intay gurigayga iigu yimaadeen baa anigana kijada askarta kijada igu reebta, moogta, oo kijada igu weydinaya. Ani ilmahayga, inankayga, inantaydana qolkii bay la galeen baa kuri, way soo wareysteen ilmahayga. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadda iskale, ma fahamtay?
Maasha Allah tabaar, ilmo yaroo wanaagsan baad dhashay Fariida, wallah maalinta shalay baan arkaya markaan hadlayo.
Ilmahaygay badbaadiyey, Ilaahay bay badbaadiyey, laakiin iyagaa badbaadiyey. Ma fahantay? Waxaana igaga tagan ilmo waxaad ilmo fiican baad haysataa oo qalbi wanaagsan baad haysataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahaaga dayacna kama muuqdo, waxna kama muuqdo.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Mideeda kale, horta Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale. Anigu waxaan aaminsanahay hooyooyinka ilmaha laga qaadanayo.
Haadhe, kuma xidhna inaad adag tahay, kuma xidhna inaad maxaa sheeg qabiil, kuma xidhna inaad qof adag tahay, kuma xidhna maxaa sheegaayay oo karti badan oo xoog badan, kuma xidhna.
Qoladan qoladan aynu ka hadlayno, qoladan aynu ka hadlayno magacyadooda dhan iska dhaaf, reerkan aynu la joogno.
Waaye kuwan waa sax.
Ma raba in waxaa laga
Waa raali noqo. Okay, sorry. Okay, marka maxaan sheegaa, Ilaahi subxaana watacaala aniga ii hiiliyey. Aniga faamilkaygina way ii hiilin waayeen, garab way siin waayeen, hooyadayna way ii hiilin waayeen, aabahayna way ii hiilin waayeen, walaaladayna way ii hiilin waayeen. Ma fahantay? Midda kale waxaan la yaabay, mataqaan, anigu midaan la yaabsanahay heedhe oo aan mar walbana aan maskaxda iska weydiiyo waxa weeye, mataqaana, hooyanimadu midaan ahayn ma midaan ahaynba? Maxay tahay hooy? Sidee ku dhihi karaa hooy waa hooyadayba, hooyadayoo halkan joogto waxaan kuri ii iman kartaa eedhe.
Koolka
Sababta iigu iman weyda anoo sakar
Yaa kusoo wacaya?
Ina hablaha hadda kahor markaan u diray.
Yaa kusoo wacaya? Qofkan taleefonka kusoo wareeriya waa yin adeer. Laguma maqle koolka, koolka iska saar.
Mar walba waa la xidhiidhaa mar kasta.
Waayo ciddan kusoo wacaysa waayo?
Maya habeer, khadka ka xun baan u malayn.
May, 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 haba kool weeyaan kool.
Waa la soo wacaya, waa la soo wacaya.
Waa qof baa soo wacaya kolban oo kool nafta qaba.
Habeer, waxaa weydiisaa, waxay tiri moogta ninku way dili jiray, xataa dad buu dilay bay tiri. Ninku markay isguursanayeen ma nin xoogaa nolosha ka dhacsan buu ahaa mise nin miir qaba?
Haba waa nin walwadaystaa meelaha jooga runteed.
Ya.
Waa caan habareer. Meelahaasaan ku arkaa.
Waxaan u malaynayaa marka reerku inta intaas darteed uga dhaceen soo lagama yaabo.
Inta kalabaad intayna kaga tagaan ma inantooda. Waayo qofka kusoo wacaya?
Wax ma garanayo, qof bay soo waceen waan ku dhigdhigaya.
Ah, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, idhagayso.
Ee walaa.
Kii familigaba annagaa la xidhiidhi doona, waan fahmay. Waxaad ii sheegtaa in adeer mooye saa adag oo dagaalantay baa tahay, iyadoo maasha Allah haddana nimcaysan. Sababta hadda ay ku haystaan iyo deymahan sida lagugu yeeshay. Adoon magacyadooda iyo waxooda soo qaadin si guud.
Ma kuwan caruurtu sababta ay haystaan?
Ha, deynta se lagugu yeeshay deynta.
Deynta waxa laygu yeeshay, aniga horeba usoo sheegay, deynta waxa laygu yeeshay mar aan saayid u xanuunsaday oo wax walba ilaawi jiray oo aanan seexan jirin oo yaa oo xaaladaydu xumayd yaa baan waxaan raaci jiray tareemada iyo basaska iyo meel kasta oo waxaan ku gawaadhidaasaan iska raaci jiray. Anigoo xitaa bisha tigidh goostay gurigaan kusoo ilaawi jiray. Haddaan Israa carruurta iskuulka kasoo kaxee xitaa waxaan ku Markaasaan raaci jiray, dabeetana lacagta de waxaan ku marka lay ganaaxa maaragtay xitaa
War memberka sii taabta.
Haddana ganaaxii lagu soo diraanad eegi jirin oo isku batay, isdul fuulay, isdul fuulay.
Haa, mideeda kale waxa weeye mataqaana marka qofku uu ganaax
Halkii mar ganaaxiisu manaanayno 100 euro.
Ha, wixii baa isdul fuulay, haddana waxaa yaryaree baa layidhi, haddana way isdul fuuleen warqadda haddaad ka jawaabi weydo lacagtii siiba waa hawsha adagta inkaasa lagu dhahay.
meel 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 inkaasiyo shuftada dhaayo maxkamad baa waxaan ku leeyahay.
100 eero maaha, waa 150 eero ushru. Lacagtu way badan tahay.
Ya.
Waaye.
Okay.
Marka waa kaade saasaa walaalo.
Horta habareer, gabadhan shalay toolana loo keenay iyadoo meel video kasoo duubtay, deedna anagoo qol yaro halkaas iska joogna sidiiba laygu soo daatay shalay. Markaa may haysanin TikTokteeda kale, kamay soo geli karin. Teleefon baan kala hadlay, waxay tiri hadda deg deg waxa laiga baahan yahay beri 100. Markiiba laba gabdhood baan soo qabtay, alxamdulilah, 200 oo eeraan u diray. Maba iska bixisa horta xalay lacagtii?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta xalayta waan murugeysnaa, ma fahanta? Waayo xalay horta waan murugeysnaa, waxaan kuudhiyey lama qiyaasi karaynin, maxaan sheegay shucuurtayda, ma fahanta? Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan faraxsanahay, Ilaahay baa mahad iskale.
Alxamdulilah. Ilaahay baa shalayna xalayna ikaas noo soo kaa diray oo halkaa noogu keenay.
Inkastoo
Horta maan dabari karin haddana xalay adiga ku maqal oo dadku iisoo sheegin odhan inan baa halkaa ka ooyeysa, kumaan aqoonin, kumana imaadeen, lacagtaana ma dabari karnayn. Laakiin alxamdulilah xalay markaynu sahlnay lacagtaa dabarnay, Ilaahay baana mahad iskale. Markiiba laba hablood baa Jarmal jooga iisoo qabsadoo labadii 100 soo kala tuuray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma bixisay oo ma hubtaay oo ma kala bixisay horta lacagta xalay?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, lacagti waan bixiyey. Aad iyo aad iyo aad
Waa labadii 100 ee deg deg ahaa.
Ilaahay aad iyo aad baad umahadsantahay.
Okay, su-aal baan naadir ku weydiinaya. Ilaahay baa mahad iskale naadir, intaa in ka badan baan isku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagtan hadda lagugu leeyahay inkaasada ma qaar dad ku caawiyo ma kaxaysato, ma la xidhiidha inta tarmeyn ku bixin kartid, aad yaryareen kartid, taas qofku kaa caawiya ma hesha?
Walaalo, haa, anigu in badan baan kala hadlay, in badan baan kala hadlay, in badan baan ku uri anigu lacagta intan leeg mar ma wada bixin karo. Waxaan rabaa inaan inii yaryareeyo, ma fahanta?
Waay.
Maadaama oo lacagtu ay badan tahay, waxay dhahaan bar soo bixi, Barhka kalena yaryaree.
Okay, barhka lagu yiri yaryare waa imise iyo barhka degdega lagaaga rabo?
Lacagta waxay dhaheen half soo bixi hadda.
Lacagta inta guud ahaan lagugu leeyahay waa imisa?
Waxa weeye
Qaado.
19,000 oo yuuro.
19,000 oo euro. Marka waxay ogol yihiin inaad intee kuna yaryarayso, intee kuna la bixiyo, intee ogol yihiin? Haya, Cafiif aan kusoo qabanaya isagu lahaa.
Waxay yidhaaheen barh bixi, waxay igu dhaheen mataqaanaa barh lacagta barh bixi, barhka kalena yaryaree barh.
Adigu 20 ilaa 20,000, 10,000 bixi, tobanna bixi, hal mar bixi mise kulli wada yaryaree?
Sagaal iyo tobanka
Okay, su'aal inaad
Maya, sagaalka kun bixi Ama
Hal mar bixi. Hal mar kala badhoo badh hal mar bixi, barhka kalena yaryaree. Haddaad yaryareyn kari weydana, waxaa jirta wadankan jar wadankanaan joogno, waxaa jirta qofku inuu maxaa shaqeeyo oo haddaanu lacag haysanin uu shaqo ku bedesho, ma fahanta?
Maya, laakiin lacagtoo dhan adigu hal mar oo hore ma lagu yidhi yaryareeyo, ma bixin weyday?
Ha. Ha. Aniga mar waxay igu markuu horeysay, markii maxaa sheegaa ay ii soo direen ballanta, ma aragtay?
Inta jeer
Waan u tegey, waxay dhaheen lacagta intaa leeg baa horta lagugu leeyahay, ma ogtahay? Berigii horena waraaqa ii soo diri jireen, waraaqa ii soo diri jireen, waraaqa ii soo diri jireen. Anigana waraaqaha ma akhriyi karo. Cid kale oo waxaan kuri caawisana ma jirto. Magaalada aan joogana Wuppertal baa la dhahaa, dadka ugu xun baa jooga. Waxaan kuri dadaan dadka caawin baa jooga. Waxaan kuri community bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Weligay ayaa Allahay qof i caawiyo, qof iskaga garab istaaga ma jiraan. Cay uunbaa waxaan kuri iyo naagtan waa waalatay, waa
Maqal inaadeer waxba dhima lahaa. Hadda muhiimadda waxa weeyaan hadda in lagu caawiyo. Weligaa ma jirtaa dahab aynamo ama wiilal Soomaaliyeed oo turjumaana oo intay ku raacaan meelaha lacagta lagu yareeyo lagaala hadlo, ila hooyo cayr qaadataatay, waxba haysanin, wax kastoo qofka lagu yeeshana waa la ogol yahay in $1 xitaa loo bixiyo. Waa haddii aan adiga dhowr jeer inta lagu yidhi yaryare aanad iiloobin. Ee qofka markuu mar iyo laba inta la idhahdo lacagta yaryare dadna iska ignore gareeyo oo uu ka jawaabi waayo markaasoo kale haa. Laakiin hore ma u dhacday cid intay ku raaciso, ku caawiso meelaha dadka lagu caawiyo ama lagu bixiyo inaad yaryarayso? Imise jeer bay dhacday in lagu soo ogolaaday, mise cid baad weyday ku raacdaa? Su-aasha si caadiya iga jawaab.
Maya, ee aniga qof Soomaaliya oo turjumaana ama qof kale oo luuqadda garanayo i raacay ma jiro. In badan meel ay isugu yimaadaan community-ga waan tegey oo waan ku
Ma tagtay? Ma u tagtay meesha Soomaalida community?
Waan tegey wallaahi. Horta cod dheer iyo cod gaabanba waan ku tegey. Waxaan dhahay caawiya, i garab siiya xaalad magaaladan deganahay, rag iyo dumar baan ku xaaladayda way ogyihiin oo way la socdaan. Qof isku kay soo taagay oo xitaa Soomaalinimo iska daaya, bili'aatinimo Ilaahay dartii igu caawiya ma jiro.
Qofkan Cafiifa le isoo qaba, ma qof reer Jarmala? Ani qof reer Jarmal oo turjumaana ama lawyer un baan u baahanay, qof kale uma baahnin.
Cafiifo waxa weeye waa gabadhii walaalkeed dhehaysay xirnaa, tii beenta badneed wey, tii beenta badneed.
Qof iyada imika la raba in la caawiyaa.
Ajiijadii. Ah, ajiijadii wey.
Isug, isug, isug.
Hadda kiiskaas hadda laguma jire.
Aniga
Kiiskaas hadda laguma jiro.
Hadda kiiskaa laguma jirayna. Gabadhan aan rabnaa reer Jarmal, looyaradii, hablo turjumaanay, wiilal turjumaanay oo halkan mar walba joogaan rabnaa qofkii naga caawin kara inoo qabsado.
Habeer, hal su'aal.
Haye, ku soco.
Meeqa sanay kugu qaadatay in lacagtaasay kugu aruurto 19,000 ah?
2021-kii ayay ka bilaabantay.
Ma 5 sane intaas kugu noqotay?
5 sano intaa igu noqotay.
Waa waxaan u malaynaya waa dulsaar, waa inkaas.
Haa, waa inkaasa, waa shufta. Waxaan anigu waxaan galay ma aha.
Waa wixii habar yar laga jawaabi waaye, laga jawaabi waaye.
Waxaan lacagta inta laganaguma isticmaalin lacagta kala badhoo badh inta badan waxaan ku uri waa dulsaar, waa ribo.
Okay, marka su'aal.
waa shufo. Ha.
Dowladdu soo kumay ogeen qof xoogaa waxay tiri moogta habeer, dowladdu waxay ii ogeed qof xoogaa dhimarka wax ka yarsiiyin, dad kale ay la shaqayn jiray bay tiri oo dowladdu ii soo diri jirtay. Soo dowladdu kumay ogeen xoogaa inuu dhimarka wax kaa yarsiiyin?
Xaggaanay ku ogeyn? Aniga kuwa ciyaalkaa og oo waxa og dhakhtarkayga oo caadiga ah oo guud. Maxaa anigu anaaba inta cagahayga ugu tegay aan dhakhtar oo ku takhasusay maskixiin anaaba u tegay oo kuwa xanuunsanayo.
Marka okay, Dowladdu Jarmalka ma qorta miya qofkan waa xanuunsan yahay, lacag bay ku qoranaysaa miya? Waxbay ka rabtaa.
Aniga wax midiin sheega? Ma hadli karaani?
Dowladda Jarmalka maxay
Haa, hadal.
Ma hadli karaa?
Haddaad oo de anigu miyaan waalan aha? Anu miyaan waalan? Dadka waa la waalan ee maryaha dhigay cidina ma xisaabiso, maalin walba waa kuwa raacaya, laakiin anigu miya xuskiga kala
Faaduma.
Iyadu waa qof caadi oo socota, waa la ganaaxaya, maya, waa la xidhaya, wallahi waa run.
wareegay soomagaa jooga. Waa lay xidhaya aniga.
Salaam calaykum, ma maqashin?
Aniga waa lay xidhaya, hooyada iyo aabaha iyo walaaladayna way ogyihiin inaan lay xidhayo.
Ma maqashin? Faaduma. Faaduma.
Haye.
Sug, Faaduma, sug. Anaa idin sheegaa, turjubaana ahay. Germany iskama warqabo, waa laba kala warla. Gabadhan Problemka haysta iyo dhibaatada haysata dhakhaatiira la xiriirto. Jugendamtiga ku leeyahan caruurtay qaabishan yihiin, caruurtaasay ilaashtaan. Hadday hooyada xanuunsan tahay, dhakhtar hadday gashay meel geynayaan, haddii ay soo noqotona gurigeeda ugu keenayaan, korkay ka ilaashanayaan. Korkan waxaa ka ilaalinaya xanaanada iskuulka. Waa la ogyahay hooyada inay xoogaa wax si ka yihiin. Markii wax dareemaan iyagaa hoosta ka wacay, waxay leeyihiin hooyada xanuunkia kusoo noqda, hala caawino. Laakiin wax kale ay shaqo ku leeyihiin male. In lacag lagu leeyahay, in deyn lagu leeyahay, iyadaa laga rabaa. Laakiin iyada waxaa suubi kartaa Insolvenzanmeldungaa suubi kartaa. Insolvenzanmeldung waxaa tahay inaa qof aan waxba haysan, lacagtaana aan bixi karin. Maadaama aa codsatid 3 sano, waxaa lagaa rabaa haddii aa shaqayso ugu badnaan 1200. Wixii ka badan ee dowladda kaa qaadana, wixii ka yarna cidna kaama rabto. Marka Insolvenz suubi, iyagaa kaa dhiibaysa dowladda. 3 sano gudaheedna way kaaga dhamaanay lacagta.
Ma dadka deynta bixiyaa?
Maya, Insolvenzanmeldungaa la dhahaa. Ma taqaannaa meelaha dadka laga caawino, Caritaska iyo haa, waxaa dhahaysaa waxaa u baahan
Waxaa
Aniga
waxaa u baahanahay dheh Insolvenzanmeldung inaan sameeyo. Waxaa haysataa la ogaanaa, bangigaaga, warqadahaaga, waxaaga dhanaa geynaya. Waa la ceer inaa qaadataa la ogyahay, intaan lacag inaa bixi karin. Dowladda marka waxay ku ilaalinaya 3 sano. Haddii ay kusoo gasho bishii 1200 ka badan, dowladda kaa qaadahayso. Haddii ay kusoo ka yar kusoo gashana, qofna kaama qaadanayso. 3 sano kadibna lacagta waa lagaa cafinaa.
Ha, okay.
Adeegta allay
Soomaali xataa muu baahnid hadaa tagta Insolvenz
Adeegto adigu masaacideyn kartaayoo gabadha xataa turjumaan ma noqon kartaa?
Aniga iyada waxay lix boqol oo kilomitir ay jirtaa. Ani caasimadan joogaa, iyadan Dusseldorf magaalada ay joogtaa.
Ana Dusseldorf ma jooga, Wuppertal baan joogaa.
Wuppertal, Dusseldorf wax saas ma u jirto, waa u dhowda erida sooma.
Okay, turjumaan soo ma noqon kartid laakiin.
Markuu rabo inuu qofka caawiyo
Ma u noqon kara 600 oo kilomitir ma aadi kara. Aniga waa shaqeeya, carruurna waa leeyahay.
Maya.
Ah, magaalo ilama degan.
Teleefon oo kale uu ku caawin karaa, ma fahantay?
Haddii ay galbihii ay shanta, afarta, shanta ay ballamo soo qabsan karto markaan shaqada ka imaado.
Ha, okay, bal cid kaloo kaaga dhow haddaan helnana, alxamdulilah.
Waa la Dusseldorf waa la buuxaa, Soomaali badanaa buuxa eriyada, Soomaali badanaa buuxa West Germany.
Habayar, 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 qofka ayadoona xataa si physical ula kulmin baa telefoon kala hadli kartaa, telefoonna ka caawin kartaa, soo moog? Oo online.
Ha, maya, waa ka caawin kara, laakiin waxaan ku dhahay ilaa shanta, ilaa afartan shaqayna. Shanta wixii ka dambeeya hadday ballan dhigato, xafiisyada qaarkood ilaa lixday furan yihiin.
Oo telefoon ah.
Haddii ay ballamadaas oo kale dhigato, taleefonka waa ugu turjumi karaa, laakiin iyada keligeedaaba fiir fiir kuwa oo fiir Kuwa hadday u tagto oo Caritaska iyo markino iyo Diakoniga iyo oo dadka caawinaan Beratungsstelleha aa u tegaysaa, waxaa dhahaysaa dhibkaasaa i haysto.
Hadda wixii adaa fahansan xafiiska ku soco.
Ayagaa waxay ku dirayaan Schuldnerberater kuwa la dhaho oo fiiriyaan deynta lagugu leeyahay intay la eg tahay, maxay tahay, waxaasoo dhan. Marka ayagaa waxay kuu sameynayaan Insolvenzanmeldung. Waa la fiirina, waxaa leeyahay qofka inta kugu le lacagtoo dhanaa laisku keenaa. Shirkadaha dhan.
Okay, waxaan kaa rabaa marka Kolley waxaad tiri adigu hadda qof turjumaada
Haya.
Qof kale, ha, adigu qof kaloo ku dhow waan u raadinaynaa biidnillah.
Ha.
Okay, haye.
Areas waa inaa ka fiirsin West Germany qof jooga, ani East Germany jooga ya.
Nacas ulaysaa joogtaa la yiri.
Hayo.
Nacas ulaysa ma
Salaamayna.
Ma u dhowo
Waxaa jira habareer hulkow meelaha aagga wiilal weliba.
Ya Ilaahay kuu fududay abaa, kuwaas u tag ya, insha Allah.
Haya,
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal,
Ha xabiibti, insha Allah. Ha, waxay sheegaysan runteed, waa xanuunkii carruurta shaqa iskuma laha.
Xanuunka iyo caruurta shaqo iyo Deynta laygu leeyahay
Shaqa iskuma laha. Hooyada hadday xanuunsan tahay waa la daaweynaa, markay raysatana carruurteeda la siinaa.
deynta laygu leeyahay iyo shaqo iskuma laha deynta laygu leeyahay.
Waan salaamayna Qalbiga khayr Allah ku sii.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsanta walaal, shukran.
Hay insha hay salaamu calaykum. Hay adaa Okay.
Walaal, Ilaahay subxaana watacaala ku xafido walaal. Ana mid baan ii sheegayaa, hadday hooyadu wayna taasay nii sheegtay, hooyadu hadday xanuunsan tahay iyo maxaa sheegay shaqiyo shuqul iskuma le dowladda, ma fahanta?
Insha Allah.
Aniga faamilkaygu dadka soo kama baqan ciyaalka dadka qaata. Aniga waa faamilkayga.
Fariid, wallahi naagtan waa laandheer.
Weeyaan. Waayo sababta anigu waan la shaqeeyey, anigu waan la haddaan
Okaadi, habayar, gabadha
Faamligaaga ka dhiga wallah.
maanta la shaqeyn lahaa mar baa layga qaadan lahaa ilmaha.
Ha habo.
Gabadhan dal suldaani soo qabay dhaysama.
Naagtan waa fariid. Family bagaad family ka dhigatay iyaga. Hee.
Faamil baan ka dhigtay, waa tolkayga.
Salaamu calaykum dhammaantiin waan wada salaamay.
Anigu intaan u tagay mataqaana intaan u tagay.
Wacalaykum salaam.
Haya.
Hee, dhal suldaane.
Haddii turjumaan ay u baahan tahay, yani anytime lambarkayga nii soo dhigaya, meelahay tegayso aniga telefon ooga turjumaya.
Okay, adigu meelaha ma kala taqaana mise turjumaan baad u tahay?
May yani meelaha sax weeyaan, gabadha halkay sheegaysa labadaa meelood baa dadka laga caawiyaa, labadaa meelood.
Labada meeloodna waa taqaanaa, waad uga turjumi kartaa, wici kartaa, soo maha qalbi?
Markay Haa, waan wici karaa, magaaladeedaan ku qorayaa.
Xagee joogtaa dheh?
Xageed joogtaa adigu, gobolkee?
Yani ooma dhowi, anigu waan ka dheerahay.
Laakiin bay telefoon bay ku caawin kartaa.
Laakiin telefoon Haa, anytime ay u baahato.
Ayadu xaggee bay joogtaa gabadhan meeshan dadka ka wada fog waa
Sheeg gobolkaaga, sheeg magaceedii.
Anugu ma halkaa joogaa?
Dusseldorf way u dhowdahay gabadhani.
Haa, Gobolkaaga.
Dusseldorf baan u dhow, 20 mir u jiraa.
Adiguna?
Anigana dhankaa Mainz baan joogaa.
Haa, sax, waan kala fognay walaal.
Waan kala fognahay, laakiin telefon hadday u baahato anytime diyaar baanu ahay.
Waxaad samaysaa lambarkaaga lambarkaaga aniga iisoo dhig.
Laakiin wixii luuqad, aniga luuqad ma aqaani moogta wixii luuqad weeyaan.
Follow back baan kusoo yidhi, aan u duhuri, anaa u tuuri doonee, lambarkaaga iisoo dhig.
Gabdho badan oo Jarmalka joogaa waxay leedahay xaggee bay joogtaa. De anagu ma naqaano. Laakiin
Dee waa taa idin tagtay inanta ma idinku soo celcelisaa naa dhal suldaan lambarkii naabala sheeg lambarka gobolkaaga.
Dusseldorf baan joogaa walaalo. Dusseldorf baan joogaa.
Adigan kuu soo diri Manaal.
Aniga iisoo dir, anaa iyada u
Dusseldorf 20
Kuu soo diri.
tuuraye.
Haye, waa mahadsantihiin una.
Waxaan u baahanahay Kaltuune.
Ee walaal.
Lambarka hooyada iyo walaalada iyo reerkiina WhatsAppka isoo dhig bar reerkiina laftigooda inaan hadlo
Lambarkii hooyada iyo kii aabbahayba waa aniga luuqa WhatsAppkaa kuu soo dhigay.
Haddaan
Laakiin waxaan ka xumay mataqaanaa sawiradooda ma hayo moobilkan. Moobilkan
Sawirba kaama rabo familigaaga sawir, no, laakiin waa wacaynaa, way ku caawin waayeen.
Way ma ii waacin. Horta anigu caawimada koowaad yagaan ka rabaa.
Waa runte.
Aniga waalidkayga
Iyagii familigaaga oo dhan baa Yurub jooga, cid kale ku caawin
Faamilkayga oo dhan baa Yurub jooga. Maxuu jooga? Waa abtiyaashay baa jooga, habaryarahay baa jooga. Aniga waxaa horta family, horta anigu ummadda Soomaali haddaanay waalidkaygu waxaan kudhi ay iga dhaartaan hee dhowdhahaan inantayadii maaha mana caawinayno. Aniga Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaya markaa inay caawiyaan Soomaali oo dhan. Anigu qabiil ma rabaan kuuri, no qabiil, no andhaqi. Qofkii i caawinayaa walaalo Manaal buu ila soo xidhay. Aniga qof kaloo ila soo xidhi kara ma jiro.
Sug inaadeer, waxaan rabaa waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Qof kaloo luuqa isoo geli jira qabiilna aniga waxaan kuuri qabiil ma rabaan hee walaa qaali.
Dhagayso inaadeer. Kaltuune. Kaltuune, horta waa sidaad sheegtay, laakiin mid baa runtan kuu sheegaya: qof faamiligoodii oo dhani qurbaha joogaan, wax cidda ku caawinaysaa waa qof faamiligeena iyagoo de kaa gacan taagto ummaddaa Soomaaliyeed ogaato dee inun taariikh ka hadhuun bay ummadda kale kugu kacaysa, laakiin cid qof faamiligiisu jooga ku caawinaya in adeer ma jirto. Iyagaan wacaynaa, la hadlaynaa, sababta kuu caawin waayeen iyagoo idin dee iyagaa sheegi doonaa. Waan wacaya.
Iyagaa sheegi doona Sababta ii caawin waayeen, sababta iigu iman waayeen, sababta maxay tahay? Waalidnimada laga sheekeynaya maxay tahay? Maxaa sheegaayay qofkaagii oo xanuunsanayo oo sakaraada oo ilmo haysta? War anigu xitaa waxaan ka kari waayay.
Lambarka maad ii soo dhigin, lambarka hooyo iyo ka aabbo.
Ka labada oo Sweden meena kuu soo dhigin WhatsApp?
May, maad soo dhigin adeer, maad soo dhigin. Hadda ii soo dhigo, aniga WhatsAppkaa ku jira.
Ay, way isu badan TikTok.
Dadka qaarkood waxay soo qorayaan cararo UK u baxso. Ma la yeeli karaa sidaas?
Cararo
Walaalo Aniga moobilkaygi
UK u carar.
Way iska hadlayaan.
wuu Moobilkaygu wuu dansan yahay, moobilkaygu wuu baktiyey, dabkaa ka dhacay.
Soo qabnaa. Marka farxi aan kusoo qabtay ma qof wax naga caawinaya walaal mise kiis kale iyo howlo kale nagala hadlay?
Markaan gurigii tago dabayaan kuu soo diraya.
Balkaale fadxiya kuwina dee markaa sidaan u wacaa haddaan taleefanadii siin karin.
Bal WhatsAppkaaga si fiican u fiiri, waa aniga laba lambar kuu soo dhigay.
Kuma jiro. Kuma jiro walaa.
Xalay toloso mid kumaan soo xalta WhatsApp ka wada hadlay, ma xasuutaa kaagi?
Wala wanigan hadda ku dhex jiraa.
Kaasa saaka kuu
No, lambaradii ha, okay, lambar Sweden baa ku jira. Waayo kaasi.
Dee laba xabo Sweden aan kuu soo diro, waxaan kuri waa kii hooyada iyo kii aabbahay.
May, waa hal xabo, hal xabo weeyaan, ka 42 waayo.
Dee kaas waxa weeye waa kii hooyaday baan u malaynaya.
Bas hooyaan wacaya isha.
Yaa waa midkii hooyaday, laakiin fina waan ka xumay, sawiradooda ma hayo, saasaan meel walba ugu daadin lahaa.
Sawiraba ma rabno. Qalbi, sawiraba ma rabno. Sug, sawiro hooyadaa kama rabo.
Ah, okay, lambaradooda waay wixiiba waxay ga raaceen moobilkayga.
Sawiraantooda iska daa, dhib ma lahan, sawiraantu lama baahnaa, laakiin
Ceed hooyada.
Hooyaday waxaa la dhahaa Caashe Maxamuud Maxamed baa la dhahaa.
Caasha Maxamed Maxamed.
Ah, Sweden baana ku nool.
Habeer, lambarka ii soo dir, meeshay joogtaan kuusoo sheegayaa.
Haa, haye.
Magaalada degan tahay.
Yes, waa run.
Ah.
Manaaliya Oslo walaal iir ma hadli karaa? Inantan anaga walaala jaara way garanaysaa.
Alla waa Fadxi, alla waa Fadxi, Fadxi.
Hadal walaal. Haa. Alla waa Fadxi, Fadxi soo dhawow.
Fadxiyay, adigunbaa maanta noloshayda ka sheekeyn karaa.
Walaala Manaaliyo Oslo ayo walaala.
Please, please, Fadxiye, waa
Gabadha waa ku farxda wallahi.
In yar.
Fadxiye, waan ku baraya walaa maanta.
Fadxi waa inan fiican weeyaan oo dadka caawisa.
Ha ooyin Kaltuune walaala.
Because Caawin kara waa adiga walaal.
Ha ooyin walaala. Ha ooyin Kaltuune walaala. Manaaliyo walaal, adigii Osilba waan salaamaya dhammaantiin Osilba.
Kaa qaadnay Fadxiga, ku soco bal arrintan. Maxaad wax uga caawin weydaa dabad adigu inantan istaqaanaan? Maxaad uga caawin weyday walaal?
Walaala anagu Walaala, waa taa Kaltuun way hor fadhidaay. Horta dhammaantiin waad salaamay. Salaan kadib, walaal, inanta anagu jaar baanay, walaalaanay, dad darisoo dee isu ma garanaysaa xaafadda isugu xiga ama isu warhaya baan nahay. Anigu wax alaaliya wixii walaal awoodeyda ama caawina walaal ilaa maalintii timi ee inantani tahriibta kasoo gashay iyadoo xanuunsan 3 bilood dhakhtar ku jirta, aniyo odayga qoriya ku hayna markhaati bay ka tahay.
De walaalo, cid ba odaygaaga kama Turjumaansana Jarmalka dabad idinku gacanta ku haysan, cid kaloo loo raadiyo garanba maayo aye.
Odayga hayay. Haa walaalo, laakiin hawsheedu way ka ballaarantay intii aan anagu caawinayna walaalo, way ka ballaarantay. Waayo walaal, iminka anagu xaafad baanu deganay jaarkayga, markii habluhu inanta oo kale wax yar intay u baahato walaal la isugu soo daro, la caawiyo. Imika waad aragtay marka Manaaley walaalo, maanta la yidhaha Manaal dhal suldaan baa cumaamad leh. Haddii dadka in kuugu xigtay ehelkaaga tolkaagu kaa soo garab muuqan weydo oo libaaxyada u horreysay ay diri waayaan qof kale kuwa cid kuugu xigtay.
Cid kalena kaama soo garab noqonayso. Saxna adeer, wallahi.
Koolka iska xidh.
Ka xidh.
Walaalo, koolkan iska xidhay, backgroundkan iska xidhay koolka. Anyway walaalo macaanay, Soomaaliduna
Habo, waan kuu soo diray, maaragta habo hulko haye.
Soomaaliduna walaalo waxay taqaanaa qofku markuu wax haystaa walaalo wax loogu daraa. Kaltuni walaalo macaan, ha ooyin. Anigu walaalo inantaa hiil iyo hooba walaalo waan la garab taagnaa maalintii ay timi wadanka ilaa iyo hadda.
Weligay ma ooyin walaa. Ilaahay hortiisaan ku ooyi jiray walaalo.
Weligay waxba kamaan hakran. Ha ooyin walaalo, ha ooyin.
Wallaahi bilaahi Weligay qof bilaami kama horin mar. Ilaahay baa mudanaa lagu horooyo walaa. Weligay Ilaahay baan ku horjoodi jiray, laakiin walaa wuxuu markay xanuunku kaa farabato walaa, laakiin weligay iyo Allahay waxaan iska ilaaliya inaan bini'aadmi ku hor ooyo, waayo Allah subxaana wa tacaala baa mudan inaan hortiisa lagu ooyo. Anu weliga Ilaahay baan dhibaatadeeda u sheegan jiray, ku hor ooyi jiray wallaahi.
Ku soco suga, ha noo sheegta Fadxiya. Fadxiya noo sheegtay.
Ilmahayga xitaa ma jirin inaan ooyayo.
Aan ku dareemi karaa.
Walaalo Manaaley, horta inantan walaalo xanuunkeeda way kaaga sheekaysay inantan xanuunka dhimirka ayaa haya.
Oo iga sheekaysay inaad Waxaan rabaa Fadxiya inaad adigu naga dabageyso maadaama gacanta
Hooyo keliya inay tahay xanuunka dhimirka ayaa u dheer. Lacagta iyo waxa kastana walaal, anagu xaafadaanu deganay, dee dad deris oo ehela baanu noo, dad jaara baanu nahay, laakiin dee jaarkaagu wuxuu ku caawin karaa oo wax ku tari karaa marka dee jaarku wax yaroy ama maanta cunto ama ay 2 cisho cunto, qofku wuuna siin karnaa jaarnimo. Laakiin lacag dowladeed oo ma garanaysaa deynta xagga dowladda kasoo gashay ama ganaaxyo xagga dowladda kasoo galo dhowr kun gaadhay, dee walaal qofku waxa lagu odhanayaa haye, waxa lagaaga bilaabaya hooyada ayaa aabaha iyo walaaladii aaway reerkoodii iyo 10 qof oo maanta Yurub degan oo weliba Sweden degan oo jaarka yihiin. Dee walaal markii ay hooyadeed iyo walaaladeed wax taraan ma dadkiina ku daba fayrayaan, laakiin xaafaddu waxay cunto Kaltuun maanta naguma dhex baxtay. Caawa hadii la Kaltuun casho ma haysato, 10-ka hablood ee xaafadda degan guriga heblaayaa laga qaaday, heblaayaa laga qaaday. WhatsApp group hadda habluhu way ku wada jiraan, way daawanayaan jaarkay halkaas ay soo qorayaan. Haddaan beena leeyahay, beena ley baatay, been ha sheegan ay yidhaahaan. Caawa Kaltuun gaajo uguma baktiyaysa xaafadeeda. Haddii intayna soo wacay tira caawa cashan u baahnay, qadan u baahnay, 10 qof baa kala yaacaya. Laakiin walaalo lacagta dowladda lagu yeeshay ee deynta lagu leeyahay, dee walaal tol iyo waalidkeedun baa bixin karaa.
Okay, Fadxi ay dhegayso. Hadda anagu ma ogti xogogaal saasa ma nihin. Hadda waxaan raadinaynay dad caawiyo oo meelaha maaragtay tarmeenka lagu bixiyo waxaas oo dhan raadiya. Cid adiga odaygaaga uga farnugulna meeshan ma jirto. Ninka keliya ate marka Soomaali Jarmal la raba inuu caawiyo waa odaygaagan, waa Axmed. Okay, idinku ma ii sheego arrintaa miyaad ka soo caalweydeen, miyaad u raacdeen meelaha dadka laga caawiyo? Horta bal arrintaa naga jaahil saar inay shaqaynayso inaanay shaqaynaynin.
Walaala arrintaasi waqti bay leedahay, limit bay leedahay. Marka imka deyn lagugu yeesho waxaa jira waxa la yidhaha Schuldberatung. Hablaha Jarmalka jooga oo dhan way yaqaanaan. Hadda iminka inta Qurash la yidhaha kale Jarmalka wada joognaa, waad soo qaban kartaa hadday ku jirto gesiga. Schuldberatung baa jira, qofka marka deyn lagu yeesho meelaha deynta ka bixiya.
May adaaba Soo qabanay, ha.
So marka Schuldberatung oo kale qofka waxaa la geyn karaa walaalo intaanu u gudbin kiiskiisu maxkamad.
Idinku Eeg Fadxi, waa la geen karaa. Maxay tahay dabad leedahay? Waa anagii odaygaga caawinayna, maxaad meelahaas u geen weydeen idinku?
Dee way dhaaftay walaalo, inantu way xanuunsanta, waraaqiyo ballami bay iloobaysaa, way ka seexatay, way dhaaftay.
Maya nacam way dhaaftay. Ma waxaad kasoo Eeg, waxaan rabaa war cad.
Maxkamadda aaday.
Ma waxaad kasoo caal weydeen oo intaad geyseen laydinka soo diido lacagtii la rabaa, Fadxi, mise waa wax loo in la raaco u baahan oo weli rajay leedahay? Fahan in adeer halkan kaala hadlayo.
Waa tan Kaltuun way ku hor fadhidaa. Kaltuunay walaalo, waraaqaha deynta ee ugu dambeeyey kugu soo dhacay marka maalintii dhaweyd ee u dambeysay, markii aad Axmed ula timi, muxuu kugu yidhi Schuldberatung? Muxuu kaa yidhi? Kelmadu kaa yidhi adigu afkaaga uga sheeg Manaal. Axmed kuu geeyey waraaqii ugu dambeeyey deynta, kuwa imika ma aha aan maalintii dhow la hadalnay walaalada aan la hadalnay walaaladeed. Markaan la hadalnay inaynay horta walaala yihiin waan kuu sheeka dhaafay. Walaalo wuxuu sameeyey arrin
Soo dir fiidyowgii, fiidiyowyadii soo dir.
Isug walaal, su-aal bay weydiisay, arrinta uga jawaabe.
Soo dir Kusoo wad.
Manaale, in yar si walaale.
Yarasi Kaltuuna, horta waxaan rabaa hal wax inaan fahmaan rabaa.
Sorry, walaa sorry.
Inaad weli rajo leedahay in lacagta la bixin karo oo la yaryarayn karo, meelo kuula tegayn baan rabaa inaan ogaado.
Way walaalo, way xanuunsanaysaa.
Ha?
Way xanuunsanaysaa walaalo inanta. Horta hablaha committee qaldan soo qoray wax wanaagsan soo qora.
Intaa waan isla ogaanay, waana hooyo fiican oo caafimaad qabta, dhib ma qabta, alxamdulillahi rabbil
Waa hooyo fiican oo very tough oo iyadoo xanuunsanaysa ilmaheeda the best muta weeyaan, hooyada ugu qaalisan weeyaan iyadoo xanuunsan ilmaheeda haysata oo ilmaheedu halkaa laabta kaga jiraan.
Midh ma xanuunsana, waa caafimaad qabtaa.
Ma fahantay? Haa. Anigu waa caawimada xagga ilmaha waan u sheegay, waxaan ku walaalaa dad caawa dhakhtarka gelaysa maskaxda oo lagu dhaha waa lagu geynayaa, anaa ilmaha ku haynaya guri saddex qolaa walaala keenso ama aan kuu soo helo, saddexdaa qol baan ilmaha kuugu haynaya, anaa kaa caawinaya xagga ilmaha. Dad baata dowladda kuma haynaysa ilmaha, waa u ballan qaadataa.
Maasha.
Laakiin ta hawshan timi walaalo, waxaan dabcan xagga faamiga inaan kala hadalno.
Inaadan halkii aan weli kaa iigamaad jawaabin, Fadxiye.
Waan kaaga jawaabayaa.
Waxaan ku uri meelaha Caawinaada markuu qofku saasoo kale ku dhacdo ee lacago badan lagu yeesho ama inkaas wax iska bixin waayo. Waan naqaanaa Yurub, annaguba waan leenahay meelaha jira dadka laga caawiyo. Hay'ado fara badan isaguna adeer Hay'ado fara badan baa jira.
Shulta baraat waan leenahay annaguba.
Yacni idinku hay'ad kasta maad kala soo quusateen in adeer, mise dad baynu u raadinaa inantan horta xaggaa kala soo quustay halkan ka hadlay inaad fahantood si caadi oo waadaxa iga jawaabtaan rabaa.
Waa sax, haddaan kuu sheegaya walaalo. Kaltuun waa tan ka hor fadhida. Kaltuun horta Axmed iyada wuxuu ahaa aabbuu ahaa, hooyuu ahaa, walaal buu ahaa, everything iyada Axmed iga aqoon badan.
Axmed Ilaahay ha barakeeyo inaadeer.
Ma fahantay?
Sax.
Axmed intuu qabtayna hooyadeeda dhashay uur ka soo saartay baanu qaban walaaladeeda Yurub joogo tobanaa baanu qaban.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga in kula hadlayaa dumarnimo oo helnimo mooyaane, Axmed intuu qabtay annama qaban karo. Manaada qof kaloo Jarmalka joogaana ma qaban karo.
Gobonimo inaadeer.
Axmed maal iyo mood iyo xoogiisa iyo aqoontiisa uu daba dhigay ilaa iyo da'yartay markuu ku jirtay, ilaa markay dhakhtarka ku jirtay, iyadoo la karantiimo oo karantiimaha isagu habeen iyo maalin magala taagnaa, laakiin
Gobonimo.
Markii sanbabka barhka layga jaray, hal sanbabadayda hal yar midba hal yar ii haysataa.
Kaltuuna sug Kaltuuna yara sugi, Kaltuuna yara sugi inay ku caawiyaan waan ogahay.
Marka eeg walaale Macaan, iminka shirkadmad su-aasha ugu dambaysaad iminkay weydiisay Kaltuun iyada haynooga jawaabtay. Axmed markii ugu dambeysay ku raacay muxuu kaa yidhi dha arrintan Schulterberatung ama aad karkaas aad aadaan maxay? Haa, muxuu kaa yidhi?
Fadxiya inaadeer Maqal inaadeer, inaad adigu caawinayso sida wadkayga u hubaan u hubaa. Waanan ku fahansanahay inaadeer inaad caawiseen oo adiga aan kuu dhameeyo.
Waayo Axmedee walaal waa turjumaan dowladeed walaale eeg waa turjumaan dowladeed. Shaqooyinka qaar aniga iima sheegi karo Axmed maanta oo kale. Manaal haddii Axmed adiga wax kaa soo caawiyo waa brafaad saakhan, iigama jeedi karo maanta manaal ilaa darta waxaase kasoo caawiya ma odhan karo, waa brafaad.
Marka nacam, anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo uun weli waxaa u dhiman miyaa in dadka raacaan oo meelo badan la geeyo? Waa intaas intan ka hadlaya inaadeer.
Waa iyadaa inoo sheegaysa hadda.
Mise waa wax laga soo quustay oo lacagtu baa la rabaa?
Maya, iyada waxeeda barafaada ma raba inaan galo, wixii caadi international ka hadlayaan ogay ilaa xagga reerkooda. Ee iyada ii weydi, waxaa tiraa su-aashan Axmed markii ugu dambeysay muxuu kugu yidhi xagga lacagta deynta? Intaa walaal weydii.
Haye, muxuu kugu yidhi Axmed bal waaye?
Horta walaalo, Axmed weligay iyo Allahay deymaha weligayga muu caawinin, ma fahanta? Hadda kor baan Axmed mar u tegey, waxaan ku uri Axmedoo walaalo, deymo fara badan ayaa laygu leeyahay, lacago walaalo ma ii akhriyi kartaa walaalo inta lacaga laygu leeyahay? Maxaa sheegaaye, mana iiga turjumi kartaa, ma fahanta? Marka Axmed wuxuu igu yidhi maalintaas, Kaltuunay, hadda waqti ma hayo. Lambarkiisuu i siiyey, wuxuu igu yidhi lambarkayga soo wac. Dabeetana dhowr jeer baan lambarkii ku celceliyey. Axmed waa nin shaqeeya oo aad iyo aad u mashquul badan, ma fahantay? Laakiin haddii uu maalintaa waqti hayn lahaa Axmed, naftuu duldhigi lahaa. Waayo Axmed markaan Jarmalka 2015-kii soo galay waddankan, sanad baan karatiimo ahaa, sanad ayaan istakfurla, sanad maaha, bil baan karatiimo ahaa oo aanan sankaa ma aragtay tuumba inta layga geliye laygu dhaadhiciye sanbabkayga lagu xidhay.
Maqal Kaltuunay, haddaba intan rabe waan fahmay.
Haya.
Horta Fadxi iyo Axmed ba laba qof aan aad u aqaano weeyaan, laba qof oo aad u gab ah oo caawin badan.
Maasha Allah.
Ilaahi subxana wataala horta ha barakeeyo, aad baanan uga mahad celinaya. Laakiin muhiimadda anigu aan rabo inaan fahmo waxay ahayd inaan weli cid raadino kula marta meesha iyo in lagala soo qusto. Haddana waan fahmay inaad weli u baahan tahay caawinaad baan fahmay.
Uma baahni caawimo, uma baahni anigu hadda. Caawimo lacageed ma baahni.
Caawinaadda waxaan ka wadaa Caawinaadda waxaan ka wadaa meelaha haadiyadaha.
Lacagta inaan shubaan u baahanay Walaalo, lacag caawimo hadda turjumaanayo hadda inaan sheekadu maxkamad bay gaadhay, inkaaso iyo shufta iyo waraaq la caawiyo yaryare iyo waxan ma jiraan.
Ma jirtaan hadda.
Maxkamad bay gaadhay, maxkamad bay gaadhay, maxkamadduna way soo xukuntay, ma fahantay? Waraaqda maanta dhood kuusoo diray maxay habeenka dhood kuusoo diray maxay? Xidhitaan bay ahayd, xidhitaan bay ahayd, ma fahantay?
Waa xukumaad. Waa run.
Waxaana igu dhaheen maxkamadda ballan intay qabteen baan u tegey, waxay dhaheen 2 cishaa meeshaad maxaa 2 cishaan jeelkaa ku geynaa, Hadhowna waxaanu kaa daba keennaa wax allaale iyo wax doon wixii daynoo dhan aad gashay halkaasaad ku dhamaysanaysaa, 3 sanaad ka soo laacaysaa bay dheheen. Halkaas lagama yaabo. Hadda waxay dheheen sheekadu yaryareys iyo waxa may gaadhin, hadda xabsi weeyaan sheekadu bay dheheen, xabsi.
Si fiican baan haddaba u fahmay. Hadda waxaa lagaa rabaa 19,000 iskaba dhiba, 20,000 iska dhabe, 10-na inaad bixiso, 10-na aad yaryarayso, soo ma aha?
10-na inaan saa u shubo, 10-ka kalena inaan yaryaray, oo haddaan yaryareen waayana ay mar kale aan jeel gelayo, jeelka lagaga dhamaysanayo.
Si fiican baan haddaba u fahmay. 10-ka, Fadxiyay, sidii haddaba loo bixin lahaa, awalan marka hore horta reerkooda aan wacaynaa. Reerkoodu waa inay 10-kan kusaa usoo dhigaan, iyagii baa wada jooga, ma fahantay Fadxi? Intaasaynu naadar samaynayna. Hadda hooyadeed igamay qaban, waan u dhiibaya hooyadeed iyo walaadeed iyo aabaheed baynu wada gelaynaa.
Lambarka walaaladeed ma kuu soo dira laba inay walaalayihiin lambarkooda?
Ii soo dir, Fadxiya. Yes, waa inaan reerka garanana 10-ka kun intiina looga baahan yahay hadda soo shubade, maxaa kale yaalaba?
Okay, anigu maalintii u dambeysay inankooda la hadlay, inkastoo aan jeclay inaan ka hor hadlo, walaalo wuxuu ugu yiri: "Walaalo, arrinta hooyaan gaarsiinaynaa, waa caadi, waa laga bixinaya, wax dhiba ma laha." Inanka kalena wuxuu kusoo jawaabay ee weyn oo iyada ku xiga marka body language wuxuu kusoo jawaabay ah isagoo inantii u faanaya umana sheeganay. Saddex fiilo buu usoo diray, gaadhigii ugu qaalisan oo $40,000 jooga ama euro ayuu usoo diray, uu iska soo duubay. Wuxuu usoo diray lacag aan ku qiyaasay ilaa 20,000 oo euro, isagoo tirinaya oo jabcad miya mise adu meel buu ku goobiyey.
Wadaa marka Muxuu ka wadaa markuu soo diray walaashii dhibaataysan?
Walaal, wuu igu faanayaa, wuxuu dhahay mataqaanaa, aniga oo kaa yar oo 20 jira baa intaa shaqaystay lacagta adduunka, anoo keliya kaa bixin karo ugu dhahay.
Wuu faanayay. Anaa keligayaa bixinaya.
Hooyada ayaa aabbaha iyo walaalada kale kama bixin kara, anoo kale lacagta aan haystuu dhahay. Haadhe, aniga keliyaata ayaa kaa bixin karaan kuri 30 euro haddii lagu mana kaa bixinayuu dhahay.
Bixinayo miyuu ka wadaa markaa?
Na iisoo dubcodki dee iyo fideoyada halka moobilka uga xumaaday.
Naa ii soo dir, ii soo dirda Fadxiye, reerkan anaa
Naa soo dir baan ku naa soo dir, halkan baan ku jirjira. Anigu waalid ma caayo, hooyo ma caayo, aabbo ma caayayo, waa waalidkayga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay mataqaanaa, waalidka hala ixtiraamo, hala qiimeeyo. Aniga waalidkayga ma aflagaadaynayo, laakiin waalidkaygu dhibka ay igu sameeyeen un baan sheegaya iyo waxqabad inantooda inaanan ahayn, because waxaan aniga waxaanan samayn karin bay igu sameeyeen. Aniga maanta hooyaday macaan baan ku uri yaadha, hadday halkaa xanuunsataan ku uri, aniga oo sakaraadan ilmahayga intan saa u laalaadiyaan kula u tegi lahaa. Qorshaha waxay igu jirto hooyada inaan tuurta ku qaado sidaan Cabdiraxmaan iyo Saara usoo korin ayaan usoo korin lahaa.
Isuga yaro sug bal gorgoro inaada Ku dhiibaya. Yaro maqal.
Maxay tahay? Aabbahay waxaan u ballan qaaday baan ku uri noloshiisa inaan agtiisa ku dhammaysanayo oo xitaa Sweden usoo guuraayo oo korinayo oo Markuu xitaa hadduu maanta uu caafimaad qaba, xoog buu leeyahay, saas soo boodayaa.
Okay, Kaltuuna, aniga imaqal. Ha dhamaysatee, ha nafistay.
Yaa waxay Hadday geeri ku dayso, gabow baan ku daynayna. Aabbahay xitaa hadduu gaboobo, tii laabta u garaacan lahayd, xambaar lahayd inankayga inantayda iyagoo murjiqo haadhe ayay dhasheen. Saan kuwayga usoo garab istaagay oo dhib iyo dheef loo maray oo tuurta ugu soo qaaday yaa oo intaa usoo leekaysiiyey haadhe baan rabaa inaan waalidkaygana saasoo kale aan u sameeyo. Qorshahaygu waa taas. Aabbahayna waan jeclay, hooyadayna waan jeclay. Wallaahi bilaahi tala, hooyada anu waan jeclay, waayo haddaanan jeclayn hooyaday, marka dhib kasta igu dhaca hooyada waan loo ordi jira: "Hooyo, hooyo, please, hooyo iimo, hooyo ii kaale, hooyo ii arag, hooyo." Saan u lahaa maleemaysa. Haddana haddaa halkaas soo saartaan, laba su'aalood baan weydiinaya. Waxaan ku dhahay mataqaanaa, hooyo keliya adigoo halkaa joogo, hooyo, sababtaad iigu iman weyda maxay tahay? Hooyo, hooyo, hal mar maxaad iigu iman weyda? Hooyo, hooyo, anigaba wax waan dhalay. Hooynimadu maanay tan ahayn inantayda aan haysto aadhe adduun korkiisa, anigoo rafaadsan, anigoo silicsan, anigoo xanuunka aan marayo, aniga macaan baan leeyahay, samba baa bari jaran, inta xanuunada maskaxda iska daabo.
Akbar, Allahu akbar, alla walaalo.
Kool baa soo galay Manaal iyo walaal.
Manaale, xagga familka laga haystaa gabadhan.
Hadalka meesha yaala
Manaaley.
Gabadhan Waalidkeeda u baahan tahay.
Manaaley. Balanu qabana insha Allah, balanu qabana insha Allah. Khayr Allah ina siiyo.
Manaale walaal, hadalka meesha yaala waxa weeyaan.
Khadka iga go'ay, haye.
Okay, haye, sorry, hadal walaal.
Haye.
Walaala Fadxiye.
Haye walaal.
Gorgor baa hadlaya, dhamaystay si walaal.
May u dhamaystay, ku soco.
Manaaley walaal, imka hadalka meesha yaala waxa weeyaan dhammaan waan ku wadi jirnaa imka hablay xaafadayda jaarka walaal ee tusidna way ogyihiin. Hadda maalintii dhaweeda u dambeysay walaal dhaawacanta, kool baa soo galay, way soo noqonaysaa.
Waa soo noqonaysaa, ha ku soco.
Soo celi walaalo. Maalintii dhaweeda u dambeysay walaale gacan bay ka dhaawacantay, dhakhtarkaa la geeyey goor habeenimaa. Habeenkii ciyaalka walaala iga soo doombay 10-kii barta habeennimo. Markaan dhakhtarka tagaan dabcan inaan kasoo doono meesha bus hashteelaanoo taagana, waxaa yimi maamadii Jarmanka ahayd ee iyada 4.